Dabayaaqada toddobaadkan waxaa la filayaa in magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya uu ka qabsoomo shirka hogaamiyaasha dalalka Afrika, kaasi oo looga hadli doono arrimo muhiim u ah dowladaha Afrika. Shirkan ayaa la filayaa inay kasoo qaybgeli doonaan xubno ka socda beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka oo uu loolan ku aadan Afrika kala dhexeeya wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo sanadihii u dambeeyey xoojinayay xiriirkooda ku aadan Afrika. Xubnahan ayaa la filayaa inay madaxda shirka kala hadli doonaan arrimo muhiim u ah oo ku aadan danahooda gaarka ah. Doorkan diiradda waxa ay saaran tahay waa Geeska Afrika oo ah goobta ugu hadalhaynta badneed maalmahan, Shiinuhuna uu ku leeyahay mid ka mid a saldhigyadiisa ugu waaweyn caalamka, kaasi oo ku yaala waddanka Jabuuti. Shiinuhu waa mid ka mida kuwa fuliya mashruucyada ugu waaweyn ee geeska laga qabto. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa waxa ay fursad u aragtaa shirkan oo la filaya inuu ka qaybgelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku mari laayihiin arrinta badda. Dhanka kale, Ameerikaanka ayaa shirkan uga qaybgeli doona kaaliyaha xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Aqalka Cad iyo ergeyga gaarka ee Washington u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika. Xogaha xasaasiga ee lagu falanqayn doono Addis Ababa waxaa ka mid ah saameynta Xuutiyiinta ee gobolka, taasi oo laf dhuungashay ku noqday Aqalka Cad ee Maraykanka. Sidoo kale damaca Addis Ababa ee ku aadan doonista qayb ka mid a dhulka Soomaaliya iyo guud ahaan danaha Washington ee gobolka, kuwaasi oo ay ugu horreeyaan inay ka riixaan Shiinaha iyo Ruushka oo beryihii u dambeeyey ku lahaa galaangal ballaadhan. Xogeyaha guud ee Maraykanka Antony Blinken ayaa toddobaadkii hore sheegay in hogaamiyaasha Geeska Afrika ay waajib ku tahay inay dejiyaan xiisad kasta taasi oo ka aloosan gobolka. Gaar ahaan waxa uu carabaabay damaca Addis Ababa ee badraadinta, kaasi oo uu sheegay inaysan meelmar ahayn ilaa maamulka Muqdisho ay meel mariyaan. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee New York Times ayaa baahiyey in wafdiga Maraykanku ay ka shaqaynayaan sidii ay kulan u yeelan lahaayeen labada hogaamiye Addis Ababa iyo Muqdisho, waa Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, si xiisadani xal rasmiya looga gaaro. Bilashadii sanadkan ayay ahayd markii u horreysay oo bannaanka yimid damaca Addis Ababa ee badraadinta, kadib markii ay Muuse Bixi kala saxiixdeen wax lagu sheegay heshiis oo ka caraysiiyey guud ahaan bulshada Soomaalida iyo hogaamiyeyaasheeda. Ugu dambayn, shirkan ayaa isha lagu hayaa, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan xalal wax ku ool ah, kuwaasi oo xiisadda gobolka dejiya. Dhinaca kale, warbaahinta Eritrea ayaa baahisay in shirkan uusan ka qaybgeli doonin ninka mayalka adag ee Asmara, kaasi oo aan ka soo muuqan kulamadii hore. Arrinkani ayaa waxa ay ku sheegeen siyaasiyiinta ka faallooda geeska in siyaas galbeedka xiisado kala dhexeeyaan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.